أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Haddii laga mashquulo, waa ku mashquulaynaa biidni illaahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxa aan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah biidni illaahi alkariim. Alxamdu lilah. Cashirkani waa cashirkii shanaad amba wacdigani waa wacdigii shanaad ee ciwaankiisu ahaa wacdiga wareega. Ma fahamtay mise ma fahmin waxaan ka hadlayno? Waxaan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaa caabudid ayaa waxaa ku gaaraysaa liibaantaada adduunyo iyo liibaantaada aakhiro, guusha adduunyo iyo guusha aakhiro, oodna ku caabudayso waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Farriintaas nala faafi, dadka kala gaarsii, dadka faafinayaan qayb ka noqonaynaa biidni illaahi alkariim. Farriintaas dadka faafinaaya ayaan qayb ka noqonaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya aayad ba ha ahaatee. Insha Allah wacdiga wareega xalaqadiisii shanaad waa bilaabaynaa insha Allah. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qancinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bini aadanka qancinaayo, kuna qancinaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga amar qaato, keligii la caabudo, si uu idiin siiyo waxa aad rabtiin adduunya aakhira. Dood waaye marka, waa la doodsiinaa, waa la fikirsiina. Doodsiinta sida Ilaahay subxaana wa tacaala u doodsiinaya aan dhegaysano. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim fasilkeeda Ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Waa sharciyadda xogta laga helaayo, warbixinta laga helaayo, warka weyn laga helaayo, xujada ah iyada lagu doodaayo qolooyinka diiddan. Marka wixii caddaynta noqonaya qolooyinka diiddan Qur'aankani, marka u horraysa, tanziilu min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Ilaahaygaasna waa casiiz, waa xoog badan yahay, lagama xoog badiyo, haalib ayuu noqdaa, waa xakiim, waa falsan yahay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyo qalad kama daba yimaado, mar walba waa sax, sida uu u rabayna u dhacaaba, sida Ilaahay rabo ay wax walba u dhacaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ku xijinaa: maa khalaqna asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka uma abuurin, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, ilaa bilxaqi, xaq maahane. Waa xaq, si xaqa loo abuuray. Ulajeedow Ilaahay subxaana wa tacaala ka damacsan yahay oo ah inaad fahamtid, cid walba ay fahamto inay xaq tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis la caabudo, amarkiisa amar kale la duldhigin. Haa, in la fahmo. Haddaa fahamtay, dhaqankaagaa laga arka in amarka Ilaahay qaadanaysa inaan qaadanayn. Iyo wa ajali musammaa, xaqna waa loo abuuray si xaqa, wa ajali musammaa, iyo muddo cayimanna waa la abuuray, waxbaa loogu talagalay. Haddana limited time waay, wakhti cayiman, wakhti xadidan, wakhti go'an ayay samooyinkan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex jira ay jiraayaan. Seef garayso intaas, meel dhigo, liq horta meel dhigo. Doodda weli ma bilaaban, laakiin meel dhigo in Qur'aankan Ilaahaygaas awooddaas la xaggiisa ka yimid, Ilaahaygaas awooddaasna uu yahay kan samooyinkan iyo dhulkan abuuray, si xaqa u abuuray, haddana wakhti go'an keliya ugu talagalay, kadibna ay baaba'ayaan. Ilaahayga saas ah wuxuu leeyahay Ilahay u dabadhigaa: waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Kuwa gaaloobay wixii looga digay way ka sii jeesteen. Ilaahayga saas ah amarkiisa way diideen, way ku gaaloobeen.
Naartii la dhahaya haddaad waxaan samaysaan naaraa ku gelaysiinna way diideen. Wixii naarta lagu gelaayay samaynayaan, wixii jannada lagu gelaayay diideen, amarkii Allay ku gaaloobeen. Kuwaas laftigooda Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, ku dheh, la hadal. Ma laga aamusaayo kuwa saasa laftigooda? Ma laga aamusaayo? Ilahay wuxuu leeyahay: qul, ku dheh, la hadal. Maxaa loo dhahaa marka? Ara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna min duuni illaahi, waxa Ilaahay ka sokow aa caabudaysaan. Aruunii, itusa, maadaa khalaquu, waxay abuureen, min alardi, oo dhulka ka mid ah amba dhulka ah. Am lahum shirkun fi samaawaat, mise samooyinkay shirka Ilaahay subxaana wa tacaala shirka ku leeyihiin? Wax may ka leeyihiin samooyinka? Samooyinka may wax ku leeyihiin? Dhulka may wax ku leeyihiin? Maxay samaysteen? Aruuni, itusa waxay leeyihiin ay sameeyeen, itusa. Waa aayadihii kowniga ahaa oo itusi taabsiga ahaa. Haddaysan keeni karin, iituunii bikitaabin, kitaab iila imaada oo min qabli, hore loo soo dejiyey. Iituunii bikitaabin min qabli haada, Qur'aankan ka hor kitaab soo degay oo caddeyn qoraal ah na itusa. Ow ahaaratin min cilmin, kitaab haddaanan haysanin xitaa wax kitaabka lagala soo baxo istimbaad ah oo xujo noqon kara, xujo kowniya keen oo waxaan loo jeeda ah, amba wax cilmiya keen oo qoran oo la akhrinaayo. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaayo oo Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo hadday xaq tahay, keena cidda mudan. Dada Ilaahay keligiis in la caabuday diideen, in wax kale lala caabuday rabaan. Ilaah yarow iyo ilaah weynow iyo waxbay iskeensadeen. Dad ilaah dhan ma jiray dhaheen, naftiisa qof walba asaa isku ilaahay dhaheen. Waxaad doontii sameey, waxaad doontii iska dhaaf. Haa, qolaba waxbay la timi. Itusa daliil in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Waman adallu, yaa ka baadisan, yaa ka dhunsan, miman yadcuu min duuni illaahi, qofka baryaaya oo caabudaya cid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn, Ilaahay ka sokow caabudaya, man cid laa yastajiibu, aan ajiibaynin, lahu asiga waxba aan u ajiibaynin, waxba aan u samay karin, waxba aan u tari karin, warkiisa aan ka dhegaysan karin, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamo laga tegaayo. Wahum can ducaa'ihim khaafiluun, caabuditaanka iyo baryadooda iyo waxoodana moog aanba war u hayninba. Yaa ka dhunsan? Meel cidlahay ku daaleen. Aakhire haddii la taga wax ma u taraayaan? Aayadda ku xigta dhegayso. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an, markii dadka la keeno banka qiyaamo waxay u noqonayaan, kaanuu lahum acdaa'an, cadoway ku noqonayaan kuway caabudaayeen oo ay rajada ka lahaayeen oo waa i badbaadina ay taagnaayeen, kuwii cadow ku noqonayaba. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waana ku diidayaan oo waa ku gaaloobayaan. Waxaana caabudi jirteen ma leh, idinkaa iska wadateen. Waxa la caabudi jiray labay u kala baxayaan, saddexay u kala baxayaan. Qole raalli ka ahayd in la caabudo, ayagay wixii caabudaayaba jahannama lagu aruurina. Qole aanba ahaynba, wax noolba aan ahaynba, weligoodba noolaanin, ma noolo ahaa, kuwaasna waxaa waaye iyo lo'da iyo ariga iyo wixii caabuda iyo tinta iyo waxaasna waxaa waaye waa wax la baabi'inayo, waaye carrada laga dhigaayo. Maxaa soo haray? Dadaa caabudeen Nabi Ciise calayhi salaam, dadaa caabudeen maxuu ahaa owliyo, dadaa caabudeen dad kale. Ciddii cid caabudayba, dadka la caabuday oo jannada galaayana beriyay ka noqonayaan, beri ayay ka noqonayaan. Marka waa lagu diiday, adduunna wax looguma tarin, aakhirana wax looguma tarin. Ilaahaygii wuxuu tari lahaa inay caabudaanna way dhinac mareen, hawadooday raaceen, amarkii Allay diideen. Wixii xaqa ahaa oo lagu qanci lahaana say ula dhaqmeen fiiri. Wa idaa tutlaa calayhim aayaatunaa, markii aayadaheenna lagu dul akhriyo, bayinaatin, iyadoo cadcad, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen oo lilxaqi, xaqiina u dhaheen, lammaa jaa'ahum, markuu xaqii u yimidee waxay u dhaheen: haadaa sixrun mubiin, kanu waa sixir cad.
Qofku waxaan waa sixir goormuu dhahaa? Wixii markii la tuso itusi taabsii la yidhaahdo, indha sarcaad waa uu leeyahay. Xujadii o dhan waa ka soo dhammaatay, xujo kale uma dhinna. Wax walba markii caddaynta la tuso la taabsiiyey, muxuu ku dhammeeyey? Waa sixir waaye, sixir. Masaladu Ilaahay ku abuurta caabud ee marowsa si kalaa loogu dhigaa haddana. Haa, Qur'aankii saasay ku diideen, soo maahan? Rasuulkii Qur'aanka soo dirana waa dureen, waxbay ka sheegeen, way beeniyeen, inay ceebeeyaanay rabaan. Am yaquuluuna iftaraah, mise waxay leeyihiin waa been abuurtay, waxaan asaa iska keensaday, Ilaahay soo ma dejin may leeyihiin. Taas laftigiisa waa la doodsiinaa, waa la fikirsiinaa. Qul ku dheh, u sheeg, iyadaas laftigeeda kala hadal, iyada laftigeeda kala hadal. Maxaa lagala hadlaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Qur'aankan uusan Ilaahay soo dejin oo been abuurtay. Meeshay maraysa fiiriya, kala hadal, iyada laftigeeda kala hadal. Qul ku dheh, in iftaraytuhu, haddaan ku been abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aankan waxaan iska keensada uu yahay, falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-an, Ilaahay igama celi kartaan, waxaad iiga difaacdaan oo awooda ma lihidiin. Huwa aclamu bimaa tufiiduuna fiih, Ilaahayna asaa u ogool badan waxa aad ku doodaysaan, waxa aad dhex dabaalanaysaan oo war iyo been ah. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu filan markhaati idinka iyo aniga, inuu noo kala markhaati qaado ou noo kala cadaalad faro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati ku filan. Wa huwa alghafuuru araxiim, Ilaahayna wuxuu yahay mid dembiga dhaafa. Maxay tilmaamaysaa? Dembigan aad ku jirtaan haddaa ka tooba keentaan, Ilahay waa idiin dhaafa, waxba ha ku adkaysanina. Alraxiim waay, wa huwa alghafuuru araxiim, waana idiin naxariisanaaho jannadii idin geynaa. Meeshaasna maxaa looga furay? Rajaa loo furay. Albaabku waa furan yahay, soo gala, ma idinka xirna. Rajaa la furay. Maxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay? Qul ku dheh, leanna aayadda markuu leeyahay falaa tamlikuuna lii min Allahi shay, wax igama celi kartaan haddaan ku been abuurtay, anooba i ciqaaba ku been abuurto, been ka sheega waay, idinka iskaba dhaafe. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay qul maa kuntu bidca min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Rususha aniga bidca kuma ihi, ma ka duwani, wax ka duwan lama imaanin, mana ogi wax laygu samaynaayo idinka iyo anigaba. Seen wax ku ogaadaa marka? In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, maa attabicu waay, ma raacaayi ilaa waxa la ii waxyoonaaye maahane. Waxyigaas allaan ku ogaadaa, waxaan anigu meel ka keena ma leh, wax idinma dheeri. Wamaa ana ilaa nadiiru mubiin, aniguna maba ihiba ilaa mid diga cad ah, wax cad ayaa idiin digaa, waxaasna Ilaaha ii soo dhiiba. Waxa anigu iska wato iyo awood anigu aan wato ma ahan, awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintan wadata. Amar alle waaye, waa idiin sheegaa bes. Qul ku dha ara'aytum, bal ka warrama, in kaana min cindi illaahi, hadduu Ilaahay agtiisa ka ahaaday Qur'aankaani, wa kafartum bihi, oo aad ku gaalowdaan, oo wa shahida shaahidu min bani Israa'iila, mid reer Bani Israa'iilna uu ka markhaati furo, calaa milihi, asigoo kale, fa aamana, ouna rumeeyana, wastakbartum, idinkuna aad ku gaalowdaan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi alqawma aldaalimiin, daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ee dulmiga ka jooga ee amarka Ilaahay qaata way. Wa qaala aladiina, jawaabtoodii maxay noqotay? Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxa ay dhaheen, liladiina aamanuu, mu'miniinta ay ku dhaheen, low kaana khayran, hadduu khayr ahaa lahay Qur'aankaani ma iyo wuxuuna faraayo, maa sabaquuna ilayhi, noogama hormareen. Dadkaan rumeeyey oo reer tabareedka ah, hebel iyo hebelaan rumeeyey, annagoo lacagleyda ahayd, annagoo odayaashii ahayn, maxaa annagaa uga hormari lahayn? Maa sabaquuna ilayh. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Haddaysan xa rumayna waxay leeyihiin waa been abuur. Jawaabtoodii maxay noqotay? Ayagaaba dadka waxay ugu yeerayaan in Qur'aanka iyo xaqa laga soo tago oo baadilka la aado, ayagaaba dacwo wata. Ilaahay wuxuu leeyahy wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman wa raxma. Qur'aankan ka hor kitaabkii Nebi Muuse ayaa soo degey oo Tawreed ka ahaa. Wa min qablihi kitaabu Muusa imaaman wa raxma, hoggaanna waa ahaa, naxariisna waa ahaa. Wa haadaa kanna kitaabun, kitaab waaye, musadiqun lisaanan carabiyan, waa mid la rumeeyo, xaqna ka hadlaayo, run sheegaayo. Liyundira aladiina dalamuu, si ugu digo kuwii dulmiga falay oo ugu digo. Wa bushraa, bishaarana wuxuu u yahay lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta ah. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum Yaxzanuun.